Ku salaami horta inaan ogaasmideeye kowdhi. Dee gartaaduna gar kastaaba gartaada way ka gar kastoo aad tiraahdaaba tii kale ka darano.
Maad maqlay?
War adiga maad maqlaysaa? Adiga may maqashaa?
Waay, qofka khadka ka xun, laakiin waan idin wada furaya dhammaantiin. Meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan, waan idin wada furaya. Ahlan wasahlan, waan idin wada furaya. Waxyaakum Allahu dhammaantiin, meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Radio Alcadaala. Somaliland oo dhan waa u fasax iyo ummadda Soomaaliyeedba idaacadda Radio Alcadaala. Maya, waxaa tiri jareer iyo jileec, ahlan wasahlan. Meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Feel free to join us. Markaan noo furo barnaamijkeena oo waayahay, waanan idin soo wada qabanayaa qof walba oo idinkeeda ka mid ah. Alo, asalaamu calaykum.
Caaqil guud, caaqil guud,
Aad baan ku salaamaya,
caaqil seetay.
aad baa loo fiican yahay.
Wararka caaqil, annagu waa ku wadanaa.
Haye, idinkuna waayo
Xabaalle xigta way ka maarmi weyday.
waayo
Arwaa nin cidagala iyo Cabdi Ciisaaye.
ma kula tahay inaan iska dhaafo ninka hooyadii qori ku qabtay intii soo fadhiy
May wallaahi, wallaahi may, may wallaahi.
ee cid kaloo ka bixinaysa miyaad aragtay oo arrintaa ka hadlaya?
Waxaan ku idhi,
Aa,
war ninka raggii saddex buu ku dhintaa: waa maalkiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa. Ninka cirdigaagii kuu daba maray, weliba dee haddaad macaystisheen baan la qaadan macdi lamidaad adigu dhisatay ood sistamkiisii guushiisa inta ugu mudan aad leeday. De waxa weeye waa waxa weeye waa wixii aada ugu liitay ee qof bini aadani samayn karay weeye.
Waayo, miyaad aragtay cid garawshiya ka bixisoo le arrinkaa waanu ka xunnahay ama waanu ka soo horjeednay?
Dee mee cid ku caayaysaan aragnay oo la wuu waalayay shalayna shaadh dhaymana kuu xidhaysay.
Maa iska daayo, xor bay dadku yihiin. Su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, nimaan shantaada farood kaa badbaadin, sharci ma kaa badbaadinaya?
May wallaahi, may wallaahi, xaqiiqa aan ka wada hadallo.
Waayo, ninka Liibaan iyo Mooge shantii bilood xukuumaddiisa ku dhibay, ma isleedahay ciidagala rajada soo hayaa dambe?
Waar dadku waxay dee cidagalu harka u jiidaya waa kuwe. Aniga balitus ninka Liibaan halkaa dhigay, cidagalu harka u jiidaya waa kuwe.
Ma isleedahay qof dambe oo ciidagalaa baa raja ugu harsantuu is oran karo qofkaasuu qiimayn doonaa?
Waar bidixda isku salaamayaan, waa bidixda weliba iska sug, weliba ayandhow. Waxaa jira faraska marka la ama neefka xoolaha la kaxaynayo, wax yar baa la hor qaadaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Iminka weli qaar baa dad baa rajo sii qabo, dee isku shaandhayin wax sugayo la hor qaadaya, ma garanaysaa? Sidii kuwii ka horreeyay 40%-ka loo hor qaadayay.
Nimaan quusan naftiisa quusa.
Haddamay garatay berito la is arkayaan berito.
Nimaan quusan naftiisa quusa.
Maxaa tiri caaqil?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay, waa ku salaamaya.
Haye caaqil, haye.
Waa nimaan quusan naftiisa quusa. Waayo, cidda kale qiimo wada annagaa u dhimanay, qaylinay, orodnay, aniga Mooge labada iyaduba waa ka shallaynayna, waa yaabanna, labada iyaduba dib buu noo cunay waxa meesha fadhiya. Waayo, waan idin wada dhiibayaa.
Caaqil Liibaan, aad baan kuu salaamaya caaqil.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Gadhowaay waa nin Habar Yunis ahoo Reer bariya niyahowe, arrinkaaga in badan miidhiyahaanu ka aragnay iyo xaaladaadaba. Cirana niyahow waa nimaad dooratay, haddaad aakhiro ka xidho, haddaad taageerto, shalayba waa taageeraysay. Garxaji soo dhanimo madaxay kugu siteen. Maanta haddaad isqabateen dee in yaroo inay tidhaahdo waa waalaya. War munaasib ma aha niyahow, annaga nin Habar Yoonis ahee aakhiro ka xidh idinka ilma adeera.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waa iyo qofka kale uu qiyam u hayaa ee Ciidagale ee aad isleedahay caawa karaama u hayaa, mar haddii Liibaan iyo Moogaba ay durjoog ka yihiin, ka yaaban yihiin?
Iyo wallahi in adeer dee kolley Ciidagalana xaq buu leeyahay, ummadaha kale ee Somalilandna xaq bay leeyihiin. Xaquuqdiinni iyo xaqiinni haddii aa weydeen oo aa ka weydeen, xaq baa u leedihin aa ka hadashaan, dhaliishaan. Qof Habar Yoonisna kuma qabsan karo, qof Muuse Cabdallahina kuma qabsan karo.
Waa taa dee horta qabsiga qof walba isagaa xore, laakiin su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, ma isleedahay ninkaasi Liibaan waxbuu u xeeriyey tii hooyadii iyo tii anigay soo gaadheen, waxbuu inaba ula haday?
Haa, wallaahi niyahow dee horta system intaan miidiyaha ka arkay ee aad dee sheegtay, weli markaad gar qaadayso baa layidhi labada garoodba waa la dhegaystaay. Yaa saad adigu noo sheegtay.
Anigu kuma sheegine, warka waa caadi idaacadahaad ka dhegaysatee. Diyaaradii hore layga dejiyey iyo tii dambe wuxuba macruufayda, kumaan sheegin. Xadhiggan anigu kuma sheegine, wariyaasha Somaliland baa kuu sheegay. Hooyadayna iyada afkeeda ka sheegtay baa ciidanku inay qoriga ku qabteen oo wax macruuf ahayd oo gaariga laga dejiyey qoryo lagu qabtay, inay saqdhexe TV soo fadhiisatay 3 cishana xishoonaysay, taana wax macruuf ay ahayd. Marka maanaa kuu sheegay mise warku wax caadi u jiraa?
May
Waxa uu Cira sameeyey miyuu Liibaan waxba u xeeriyey? Tolnimo, tacab, ehelnimo, qaraabo, islaamnimo intaba.
niyow waa laba su'aalo, ta adiga shaksiyana iyo ta familka. Ta familka Cira waa ku khaldan yahay iyo xukuumaddiisuba, iyo taa hooyo iyo taa familka. Ta adigaa timi, taa waxba kuugu xeerin.
Miyuu xeeriyey baan ku yidhi, wax miyuu xeeriyey? Caylad, hooyo, sodo, islaan, dembi aan gelin.
Maya, taa waxba kuugu xeerin. Ta adiga iyo idinka dhaxaysa isaga iyo dee ninkaad la soo halgantay ee halganka badan u soo gashay ee dee aad waxay badan dee dhalinyaro Garxajisa u midaysay ee aad waxyaabo badan u soo qabatay, taa kuumuu xeerinoo waan ogahay, iyo ta familkaba. Maantana shalayna adaa u ololeynayay oo dooranayay, maantana adaa mucaarad ku ah. Dee labadabana xor baad u ahayd.
May Suldaan Xasan iyo Inaabees iyo Ismaaciil Yare iyo Habar Jeclad iyo Boqor Buur Madow iyo guddida Habar Jeclo iyo Habar Washi dhammaydba ma u ololeeyey Musabixo suldaanka guud ee Subeerawal? Ma kaa ololeeyo? Ma yidhi waa naga tag shaydaan iyo
Dee dhammaantood way ololeeyeen intaad sheegtayba.
Suldaan Xasan hadduu diiday, maxaa u diiday caqliibaana inuu markaa yidhahdo waar naga tag dee, waad lacag timi, waad shaqo timi, haddii baa noo cunin hooyooyinkeena noo daa, hooyada iyo hooyadeed be xaq ma ku leeyahay?
Maya Ciro inaad diiddo iyo inaad yeesho taasi kuguma xidhna, Cirana kuma xidhna, adigana kuma. Adaa shalay shakhsiyadaada iyo ku taageeray iyo raganimadaada iyo dee halgankaaga ku watay iyo xiniyahaaga. Maantana haddaad ka soo hor jeesato yaa oo aad mucaarad ku noqoto, ama mucaarad baan ku ahay
Adigu ma isleedahay adigu isagu intaa kugu sameeyey maxaad samayn lahayd? Hooyada qori ku qabtay.
anigu. Dee niyo laba su'aalood baa taallo oo shalay Muuse maynaan dooran oo waa ka caban karayna, laakiin maanta anigu waa doortayoo dee cid aan u cawdo garan maayo. Cidaan dhaho Cira ay qadiyey maadaamaan anigu kii doortay ahay.
Marka waxaad leedahay Suldaan Xasan waxaynu ku wadanay been bay ahayd iyo munaafaqad, ila isagaa isagaana ka xamanaye.
Ma Suldaan Xasan? Dee maya, Suldaan Xasan isagu taageero. Suldaan Xasan systemkaynu ku wadana waad garanaysaa Liibano, isku dhac baynu ku wadanay Muuse Biixi isku dhaceen.
Yahay anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Suldaan Xasan miyuu khaldanaayo nin lax luntay buu ahaa markuu ninkuu dhistay ka cabanayay?
May.
Anna markaa kuma khaldan inaan kaan dhistay ka cawdo oon
Dee kuma khaldanin, nina kuguma qabsan karo.
markaa waa pointi saxa.
Ha, nina kuguma qabsan karo. Shalay adaa taageeray, shakhsiyadaada ku taageeray, inta Garxajis ku soo gaxeeye kuma odhan Liibanow taageer iyo Ciidagale. Maantana intay ku fadhiisiyaan kuma odhan karaan Liibanow shakhsiyadaada ku taageer oo Ciro ku boonbooni.
Maanaa gar daran mise iyagaa gar daran?
Saas shalayna xor ahayd baad maantana Liibano xor u tahay caaqil. Annagoo haddaan dhallinyarada nahayna waa ku wadanaa.
Ma anaa gar daran mise maanaa gar daran mise iyagaa gar daran?
Gardarrada maya, xukuumaddaa gardaran. Ninku warka cad kama leexleexdo.
Way aad iyo aad baad mahadsantay. Diiriye, miyaadna maqlaysaa? Qofka Diiriye ugu qorantay.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku salaamay Liibaan, see tahay?
Waan kaa qaaday, adiguna?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Haye, adna qola maatay.
Anu waxaan ahay nin Habar Cafaanaan ahay. Markaa kolley tobigaaga qaybtii hore lama soconay, ma su-aalaad weydiinaysay dadka?
Su-aalaha ku weydiinaya waxa weeye, Intaa uu Cirri igu sameeyey hadduu kugu sameeyo maxaad samayn lahayd?
Mhm. Tabta aad samaysay iyo weliba ka xun baan samayn lahaa si aan u tuso dee in mataqaanaa qaniya qaniya kaa furfurto. Ciro adiga un kuguma gafin ee wuxuu ku gafay adiga iyo mataqaanaa reerkiina iyo dowladdii dhannayd ee mataqaanaa dee aad u soo socoteena wax hagaajiya iyo wax toosiya aad lahaydeen ayuu ku gafay. Markuu adiga kaa bilaabay dee waxa caddaatay dad fara badani way rajo dhigeen oo wax yaruun ku darsaday Ciro. Waxay idhaahdeen war ma ninkii dhannaa ee la soo dhintay ee u weji beelay ee waxa uu codku macnaha codka mikrofoonka markaad haysato halka aad wax gaadhsiinayso waa meel fog. Ma ninka mikrofoonka Mhm.
May su'aasha weydiin waxa weeyaan, ninka hooyada hadduu qori ku qabto inaad hooyada iyo hooyadiiba gaadhaa, so iyaduna pointi saxa maaha oo lagu celceliyo 5ta sano.
Ha, waa sax wey.
Hooya hooyo ka wanaagsan.
May, hooyana hooyo kama wanaagsana, wiilna wiil kama wanaagsana. Dadku xeer iyo gobonnimo iyo isii hoo iyo isii baa lagu kala moogta walaal lagu yahay. Ragguna walaal wuxuu ku dhaamo ma leh.
Sax.
Haddii markaa maanta awood baan leenahay oo talada si ximayna oo adigu waad khaldanta oo ay noqoto.
May halka su-aalaan markaa idin weydiinaya, waxaa laydin siiyey, waxaa idinka laydin siiyey madaxweyne ku-xigeen, waxaana laydin siiyey wasiirka amuraha dibadda.
Mhm.
Kenya waxaa sii tegey Jaamac Gaabuush, Qatarna waxaa sii tegey Jaamac Gaabuush.
Sax. Mhm.
Sida caadadu ahayd dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu reer wasiir la siiyo, wasiirkoodaasi waa inuu awooddii buuxda loo madax banaaneeyo oo aan loo amar ku taaglayn.
Mhm. Sax.
Madaxweyne ku-xigeenka wuu iska hurdaa. Maalin hore xafiiska Khadar baa layidhi u dhiso, deetana uu la yaraa habsaamo, Khadar baa la meeraystay oo markii dambe u duday oo washkata tegay oo markii dambe xafiiskii dib loogu dhiso.
Sax.
Shaqadiisii maqaskana madaxweynaha baa hayo saldhigyadii furaa oo kii hore maqas baabu lahaa.
Mhm.
Arrintaa kalena waa lagu sawiro, uu iska dhex taagnaaye in Afgaab iyo Cabdirashiid Magaalo oo labaduba Muse Ismaaciil iyo Xirsi Cismaan kalayiin baa waday arrinta qaramaynta.
Mhm.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye,
Mhm.
wasiirkii amuraha dibadda isagu Gadar sii tegi lahaa ee waxaan sixi lahaa ee dowladda usii sharxi lahaa Somaliland in la yidhaahdo oo aanay maamul goboleed ahayn oo Cabdiraxmaan Siiro halkay ka leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, inkastoo dee Siirowgu runba tahay oo annagu waa sifir iyo taxta soo taabanay.
Aad iyo aad.
Wasiirkan amuraha dibadda sidii ciidankii odayga lala socodsiinayay awooddiisii uu Jaamac Gaabuush qaatay, miyaanay ceeb ba idinku haynin laydinku leeyahay wasiir amuraha dibadeed baa laydin siiyo gobolka Gadabuursiya
Mhm. Mhm. Iyo iyo Liibanow,
kama siiyo Ciro Jaamac Gaabuush?
Gadabuursi guud ahaanna ceeb bay ku tahay arrintaa iyo arrimo kale oo Ciro aanu ku soo heshiinay markii ololaha oo ku taageernay.
Waa beenaale, war waxa iska daayeen.
Wixii oo dhan gaf bay ku tahay, gaar ahaan weliba beelaha Habar Cafaana. Dee horena waa ugu tageenoo way la kulmeen. Ilaa haddana mataqaanaa dee gafka way tirinayaan, kow iyo lababa way tirinayaan, waa wuxu yaalla. Marka odaygaasi annaga si toosuu noogu gafay, magaca Gadabuursi buu ku gafay, gobolka iyaguu ku gafay, cid kasta oo naga mida ayuu ku gafay. Wasiirka arrimaha dibaddana dee waanu arkaynaa hadda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa la qaban karaa hadda? Inaad dadkii ay fahmaan baa wanaagsan, dadkii inay fahmaan. Dadkeenu waa dad iska duruufaysan, dagaal bay ka soo baxeen 7 sano ay kula jireen Muuse Biixi iyo maxay iyo bad baa la iibiyey iyo Etoobiyaan iyo hawl iyo maanta haddana ninkii dhannaayan wadanay een halkan keennay ma noocan uu noqday, way yaaban yihiin. Waad arkaysa maalin dhaweyda mikrofoonka Boorma lala dhex maray, saasay u yaaban yihiin dadkii. Markaa sidaa ay tahay gobolka Awdal dee waxyaabo fara badan baa ka jiro inaan halkan mataqaanaa inaan waqti u helaynin. Markaa Ciro toos buu noogu gafay, dee sidii la moodayena ma noqonin. Dee adigana waaba tusaalaabad u noqotayba. Ma ninka Liibaan sidaa yeelay unba lagu leeyahay mogta, ma ninka Liibaan sidaa yeelay. Marka adigo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad saxsan tahay, iska celi, ummadana u hadal. Saad shalayba xaqa ugu hadlaysay, maantana ugu hadal. Ilaahay baa ku dilaya. Qabiilkaaguna haddaad iyaga u hadlayso ood saxayso, yaanay u qaadanayn inaad xukuumaddii iyo xoogii xumaynaysee, ha u qaataan.
Waxa iyagu ma lehele xukuumadda Somaliland bal annagaana wadanay, iyagu cidlo bannaan ka soo kaxaysanay.
Hadda absolutely.
Waa xanaaqayo, waxba nagama gelin. Waa kii Ciro doonaya xanaaqsanow naga bax out, haddaa naga bax maba rabna, annagaa rabinay.
Waka.
Kiina waxbuu qabtay awna de waxa uu qabtuun aayar dadka uga sheego, dadku waa mucaarad iyo muxaafad, qabiilba kama hadlayo.
Mhm.
Kii muxaafidowna haddaad edab ku joogi weydada waadna dhaafaysaa, haddaad wanaag ku joog.
May, waa saas wey. War xaqa u hadal, saad shalay xaqa ugu hadlaysay, xaqa ugu hadal. Ilaahay iyo ummadduba taasay kugu jeclaanaysaa.
Ma qodobkaa yaallow. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waayo waad baasanta ayinaad salaam.
Qofka kale ku jira soo dhawow, arag weerar.
Wareere Liibaan, waa ku salaamaya. Waa ninkii Baahgube ee saaxiibka ahaydeenay. War waa ku salaamay.
Haya, baa gabadhi waa gobi.
Dee baryahan adigoo qaylinayaan ku arkay, waxaan ninka odagaa maxaa ka cadhaysiiyey? Dee xukuumadda waa adigii berigii hawsha waday, dagaalkii aad gashay, dee waa adigaa madaxtooyada ku tegey, waddankii adoo joogay ayuu kaa dambeysay. Taliyahow, brisku waa muhiim. Meel wanaagsan baad baasha markii hore ka waday, dee visionkii aad lahaydna baasha waad gaadhay. Ninka intiisa waa loo sheegaa moogta, laakiin wixii gadaal ka xumaaday dee Xirsiba waxaan adigii ogaayo waa kii buugga qoray, laakiin Habar Jeclo buugga way ka iibsadeen ninkii, leadershipna way ka dhigeen. Ina Abees waad la socotay, buugna wuu qoray, waanay gadaal uga iibsanay. Weliba de imikana haddana xillo waa hayaa. Dee adigu hogaamiye G36 baad ahayd, haddaa odaygiis qabsateen, dee buug qorow 36kii arda ha iibsadeen oo xukuumadda xagga kanuuniga wareeg. Waad fahantay soo ma?
Waay, si fiican. Buugga xisaab kala qor baad leedahay. Cabdi Lumaye ayaa titlkiisa la leedahay. Waay, waan soo wadaa. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ninkaas soo fadhiisada buug qoray, dadka buugga iga iibsatay. Waar buugga iga iibsada Cabdi Hurdaaye, haar Hurdaaye buuggiisa iga iibsada. Cabdi Ambade, Cabdi Hurdaaye, Cabdi Khuurinaye, Cabdi Bilaaweji, Cabdi Beenaale, Cabdi Munaafaq, Cabdi Bukaan Socod, Cabdi Lumaaye. Qaar buugga iga iibsada, Garxajisa oo Saaqa iga iibsada, Somaliland iga iibsada. Cabdi Dhig iyo Cabdi Gacan Libaax, Cabdi Lacag Dool, Cabdi Lacag Jacayl, Cabdi Baahane, Cabdi Dawarsade, Cabdi Ordaaye, Cabdi Miskiin, Cabdi Luudaaye, Cabdi Gamaaye, Cabdi Haamaansade, Cabdi Warmooge, Cabdi Raakhraad. Intaas intaa magacba waa run. Wasiirka amiraha dibadda yaale islaantii Casho 100,000 bixisay, ka kala yaale Law Siciid baa naga iibsaday, ka kala yaale Cashaa naga iibsatay, kaa yaale Dahabshiil baale, kaa yaale Xirsi baale, kaa yaale Xaashi baale, kaa yaale wakaalada biyaha yaana Muusa nagu qasbay, inanka kala yaale Mooyihe, Casho yaale, Cibaado yaale, kaa yaale kaawaa yaale. Waa ninkii koowaad ee shuraakada ahaa. Xukuumaddii maryaalow maradan aroolka laysku karkaro ayaa laysku dardarsaday. Maradayda markaan isla ku darsana bur bay soo qaadatay, anay igu toosto. Intii hore dhan way hurday. Intii xukuumadda lagu dulbixinayay xawa ma maamushee, markiiba aniga igu toosa. Waa xukuumadda Somaliland ee quraata ee taariikhda historyga Somaliland soo martay aan isbaba aqoonin. Jinihiisi baa keensaday. Wasiirka yaale Jabuuti keensatay, wasiirka yaale federaalka ku darsaday, kaa yaale Cabdimadooba ku darsaday, Islaan Caasho laydhaa baa ku darsatay, Cibaadada ku darsatay, agaasimahan yaale Cali baale, ka kale yaa keensaday kanaale, kaa yaale Liibaan baale, kaa yaale Oforeen baale, kaa yaale Suldaan Xasan baale, kaa yaale Boqor Buurmadow baale, agaasimaha yaale Buurmadow baale, kaa yaale Hebla yaale, kan yaale Caashaale. Maxaad markaa adigu qabanaysa? Hurday markuu Buurmadow agaasimaha macdanta keensaday, mid ilaa Siciid keensaday, ee madaarka rag la geystay, adigu maxaad qabanaysa? Ilaa xukuumadda rag baa magacawday, hoo qortay, xaggeed ku maqlaysa? Waa xaggeed ku maqlay? Meeday xukuumaddaadi? Meeday xukuumaddaadi? Bal weydiiya dee. Wasiirkaa yaale Muuse Biixaale, Toorna yaale Muuse Biixaale, Siciid Sulub yaale Muuse Biixaale, Buuni yaale Muuse Biixi baale, hebel yaale Muuse Biixaale, wasiirka Muse Ismaaciil yaale Muuse Biixaale, Shukri Baandare yaale Muuse Biixi baale, Cabdilaahi Ismaaciil Caydid yaale Muuse Biixaale, Ina Salaf yaale Muuse Biixaale, Lacaga Weyne yaale Muuse Biixaale. Muuse Biixi marka lagu leeyahay control he was under control. Wallahi billahi hada wasiirka agaasimaysa weydo macdanta, haddaad Caasho igu dari weydo, islaanta Cibaada kuu dhaaranaysa. Wallahi billahi inaan ku fashirin doono fargalkan berigii ku siiyey haddaad inanka agaasimaha igu dari weydo. DJ-ga yaale maadaad meeday which government? Xukuumadee shacbigan xunay hurdaan la yaabanay, xukuumadee, madaxweynehee kee Buurmadow tuu ku darsadayba Sida xukuumadda Sultaan Xasan baa matacaddi gudabaa waayo timirta xabaasha taalay la gurtay baa ka sheekaynaysaan. Xukuumadee yaale? Hal qodob qof iga jawaabi karaa mii jira? Ciduu ninkaasi isagu keensaday miyaa garanaysa? Anu wato, anigu dey watay, igu shaqaysan jiro oo aniga waa kaa burkeeda soo dhacay. Waxa kaloo dad baa watay, xukuumadda dad baa keensaday, xukuumaddaa dhan dad baa keensaday. Waxaas oo dhan dad baa keensaday, ma laha. Marka maxaydu ka dhaliili xukuumadda xisbiga Wadani? Xukuumadda Ciro, Ciro xukuumad ma laha, xisbiga Wadani xukuumad ma laha. Haddaad maqlaysaa, dadkan qof waliba uu fahansanaayo nin hurdaa la sitay, deetana waa laga dulgurta. Anugu igu tooso burkay ku qabtay bam intii kale uu ka hurday, uu hurday, uu quurinay. Intii Buurmadow agaasimo keensanaya uu hurday, Suldaan Xasan intuu wasiir keensanaya uu hurday, inuu Siciid, Dahabshiil, Xirsi, Xaashi, Kaah, Kulmiye, cid waliba wasiir bay ku lahayd. Anigu baa laygu toosay, ninku anigu buu igu toosay. Markii dambena hurdadii buu ku noqday. Liibaan baa la xidhay, intuu xidhay buu igu ilaabay, u seexday. Intuu soo toosay xidhay buu deetana seexday. 8 cisho markuu soo jeeday miyuu hurdaa? Yaa la xidhay? Soo daayay. Ya Liibaan hanawaale, wallaahi billahi tallahi, wasiirada miduu leeyahay hataa garatan isoo sheeg. Choicekiisa iyo ikhtiyaarkiisa intuu guriga la fadhiistay qof magacaabay. Agaasimaha macdanta Buur Madow waale. Sultaan Xasan intuu leeyahay waa garanaysaa. Xirsi bar buu leeyahay, Kah bar bay leedahay, Caashi bar bay leedahay, Cibaado bar bay leedahay, Cali bar buu leeyahay. Dadkan dad baa leh. Haddaad maqlaysaa, dadkan dad baa wada leh. Haddaad imika wasiir ka ashkatoonayso, qofkii lahaa u tag, ka ashkatood. Hadday kaa soo galaan, qofkii lahaa u tag, ka soo saxeexo. Laanta Caashe wasiirkaagii baa maanta waxay ka soo galeene. Haddaad wasiirka doonayso macdanta, muxuu ahaa, ganacsiga, xataa gudaha u tegeysaa oonasa inanka yaraa Yunis waxba iga soo galay, oradoo iga soo habee. Intuu tago saa tago tegay wasaaradda dhanku kusoo dhamaynaya. Laanta Caashi wasiirkada way garanaysaa, Xirsi wasiirkiisa u garanaya, Xaashi wasiirkiisa u garanaya, Boqor Buurmud agaasimiisa u garanaya, dhiijayada waa la garanaya. Cirra muxuu leeyahay? Xaquu maamulaa? Xaquu xukumaa? Gurigiisaanu ka warhaynin, dadka ka barooranaya, ooyaya dhibta loo geystay, halkuu xukumaa? Maxaa inta federaalkana Jaamac baa idiin geystay. Diyaarad unbuu usoo kireeyaa, yaroo uu qaadaa uun, uu ku dul shaqaystaa. Habeenna Nairobi ka iibiyaayo jaad, diyaaradda jaad ula yimaadaa Jaamac. Habeenna halkan wasiirka amiraha dibadda isaga ixtiraaf baa loo dira. Dee markaa shaqa uu ku leeyaba maha, odaygu iskaag fadhiisanaya sida askari bodyguard. Madaxweyne ku-xigeenkana waa kaa khuurinaya, odaygaa reer Norweyo fiidku seexdaa miyaraa loo guuriyo. Walaalkay Maxamed Cali khuuraa lagu seexinaya. Har maqas bay lahaayeen gobolkan iyo maqaskii usoo daa, maqas la wada leeyahay. Haddii Maxamed Xasan maqas yeeshay, reer Nuurna maqaskoodii ha helaan. Qaranka maqas bay ku lahaayeen. Xaasid inaad toonada duyo xataa warow haynin. Madaxweyne ku-xigeenkii maqaskiisii baad xataa ka caburisay. Jaamac Gaabush baa shaqadii haya oo madaxweyne ku-xigeena oo wasiirka amuraha dibadda. Gobolka waa la caameeyey Gadabuursi. Haddaa maqasheen, gobolka waa la caameeyey. Muuse Biixina golihiisa wasiirada isagaa lahaa, abtiyaashiina wuu ixtiraamo, sharaf iyo karaamuu ku lahaa. Habeenka muu qaadin Cumar Sayid madaarka inay leeyihiin. Qola waliba meeshay lahayd buu dhiibay. Bahgoba wakaaladda biyahay lahaayeen oo gacantuu ka saaray, kamana u taaban. Ciise Muusena dekeday lahaayeen oo gacantuu ka saaray. Deegaankana ereboodkay lahaayeen oo gacantuu ka saaray. Nin rag iyo rabbiba garanaya buu ahaa, oo tallimo garanaya, oo helnimada garanaya, oo wuxuu wato wataa. Waxa wuxuu doonana ha kharibay, iskiisu u kharibay, wuxuu wanaajiyana iskiisu u kharibay. Qof walibana kulla aadama khata. 99 sax buu lahaa, dumar khalday. Adigu waxna ma qaladid, waxna ma saxdid, waxba ma leeyi, waxba ma xukunsid. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Wax allaala waxaad khaladid iyo waxaad hurudid midna ma jirto. Wax allaala waxaad waddo, bal intaa waxaasaan sameeyey oo aan anigu faraa ku wadaa gabash gabash gadar bu diyaarad kugu qaataa, miis yar baad seexataa, waa laguu dhiibaa. Cidda ku qaabishay wax la qorayo toona warkama haysid. Nairobi laguu dhiibaa, Kabtan Faarax waxaa ku saragaja xalaala waxaad warka haysaa meesha sidaa la fiiri oday, sidaa la fiiri.
Liibaan baa la iska xidhanayaa, luquntaan jebinaya. Ka xaabxaabi, ka xaabxaabi. Haddaadna xidhayso iyo haddaad xal keenayso iyo haddaad cerka gujinayso iyo haddaad qaylinayso iyo haddaad waalanayso, waa taasoo abadiya oo 5 years ah. You have no choice. Daynayana waa habeenka inta hooyada u tagto tira.